Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si rasmi ah u caddaysay mowqifkeeda ku aaddan xaaladda dalka Venezuela, iyadoo muujisay inay la safan tahay dowladda Maraykanka. War-saxaafadeed ay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Somaliland maanta soo saartay ayaa lagu sheegay in Somaliland ay taageerayso tallaabooyin caalami ah oo si taxadar leh loo qaabeeyey, kuwaasoo la doonayo in lagu ilaaliyo lana soo celiyo nidaamka dastuuriga ah, sharciyada dimuqraadiyadeed iyo ku dhaqanka sharciga ee dalka Venezuela. War-murtiyeedka ayaa sidoo kale lagu xusay in Somaliland ay aaminsan tahay in ka qaybgalka mas'uuliyadi ku dheehan tahay oo uu hogaaminayo Maraykanku, lana fuliyo iskaashi lala yeesho saaxiibada gobolka iyo kuwa caalami ah, uu gacan ka geysan karo yaraynta dhibaatada bini'aadamnimo, la dagaalanka shabakadaha dambiyada caalamiga ah, isla markaana uu horseedi karo isbeddel nidaameed oo uu hogaaminayo shacabka Venezuela. Dowladda Somaliland waxay hoosta ka xariiqday in isbeddel kasta oo ka dhaca Venezuela uu ku salaysnaan doono madax-bannaani, isla xisaabtan iyo ixtiraam xuquuqda aadamaha. War-saxaafadeedkani ayaa ku taariikhaysnaa maanta oo ay bishu tahay 4ta bisha Janaayo. Dowladda Venezuela ayaa maalmo ka hor ka soo horjeesatay aqoonsiga Somaliland ka heshay dowladda Israa'iil. Dhinaca kale, maanta dowladda Somaliland ayaa iyaduna war-saxaafadeedkani ku bogaadisay Trump qabashada uu qabtay madaxweyne Maduro. Arrintan ayaa u muuqatay in Somaliland ay samaysay aargoosi siyaasadeed, isla mar ahaantaasina halkaasi ay ka heshay jaanis weyn oo ka bannaan.